اللهم استر العيوب واغفر الذنوب وارحم الآباء والأمهات. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا.
Saaka waxaynu joognaa aaskii marxuum Cumar Maxamed Nimcaale. Ilaahay waxaynu marka ugu horreysa ka baryaynaa marxuumkaas in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, jannadii firdowsa in Ilaahay geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa Cumar Maxamed Nimcaale, Cumar Yare, dhammaan qaranka Somaliland. Cumar Yare wuxuu ka mid ahaa dadkii qarankan uu soo halgamay, dadkii qarankan uu soo shaqeeyey xilliyadii hore ee lixdanadii intii ka horreysay, dadkii tamariyey ee shaqeeyey ee dowladda hore Soomaaliya la odhan jiray ka soo shaqeeyey ee wax ka soo noqday ee halgankii dalkan lagu xoreynayay Somaliland dadkii ka midka ahaan noqday ee Somalilandna wax ka soo qabtay xilliyo tamarteennu ay aada u yar tahay, xilliyo hal abuur la rabo, xilliyo dad muddo karaho maxaanku dhahdayey xilalkii uu soo magacaabnaa, wasiirka daakhliguu soo noqday, wasiirka gaashaandhiguu noqday, oday buu ka noqday reer Somaliland. Nabadeyntii aad iyo aad iyo aad buu qeyb wanaagsan uga soo qaatay, wuu soo cimriyey, cimrigiisii oo dhan wuu soo shaqaynayey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samafalkii iyo wanaaggii uu qarankan u soo qabtay in Ilaahay ku abaalmariyo iyo cibaadadiisii. Qof cibaadaysta buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof mudakara buu ahaa, qof bini'aadmiga ka dhib yar buu ahaa oo aan bini'aadmiga dhibin oo aan dhibkaysanin. Ilaahay intaba ha ku abaalmariyo, Ilaahay intaba ha u aqbalo, naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فاصبروا رحمكم الله. Maanta halkan waxaynu joognaa aaskii Cumar Maxamed Nimcaale oo ka mid ahaa raggii soo halgamayaashii iyo taliyayaashii waddankan ka dhashay ee uu lahaa oo soo cumriyey soona shaqeeyey. Marka ugu horreysa waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala godka inuu uga dhigo beer ka mida beeraha jannada, Allah uga dhigo. Ilaahay beer beeraha jannada ka mida Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaraabadii iyo qoyskii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan quluubtooda Allah ku deeqsiiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ciddii nin wuxuu ahaa ballaadhan oo ummad badanna aysa soo mareen, daduu u taliyey iyo daduu la dhaqmay iyo dad ay saaxiib ahaayeen. Marka ugu horraysa saamax caama waynu isa saamaxaynaa, isagu maanta waa inaga hooseeyaa. Saamaxnaakum, saamaxnaakum. Ilaahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala isaga iyo maytaadka kale muslimiinta ee halkan caawa uu martida ugu yahay dhammaantood, jaarka iyo kulligood Ilaahay ha wada naxariisto, innagana sabir iyo iimaan Allah inagu deeqsiiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan idiin sheegayaa qofka muslimka ah mar hadduu isagoo ashahaadanaya uu dhinto, tawxiidkii haysta oo ku dheggan, oo afar qof oo deriskiisa ah oo dadka wanaagsani ay u markhaati kacaan inuu nin wacan ahaa, waa ahlu janno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, rasuulka Ilah ka warran saddexna ka warran, saddexduna waa la mid, laba ka warran, labaduna waa la mid, midkuun baanaan weydiin bay yidhahdeen. Marka qofka marka uu dhinto dee dadkii wanaagga ku yaqaanay inay wanaaggiisii sheegaan waa xaq weeye. Wixii kale qof waliba Ilaahay buu hoos joogaa makfiradiisa. Ilaahay maanta subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan oo u shafeeco qaadaysa ayaynu u ducaynaynaa, leenahay Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, jannadana Allaha ku geeyo, innagana Allah inooga daba naxariisto, cawilsanna Allah inaga siiyo.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aynu maanta joognaa halyeeyadii Somaliland mid ka mid ah aaskiisii, Cumar Maxamed Nimcaale. Aniga aabbahay bay ciidanka booliiska wada ahaayeen. Cumar 60kii ka horna dee dadkii hawsha Somaliland ba ayagu ka mid ahaa, ciidanka booliiska aasaasay. Intaynu Soomaaliya isku jirnayna sarkaal sare oo ciidanka booliiska ka tirsan buu ahaa. Intii Somaliland jirtayna halgankeedii iyo dibudhiskeedii uu ka qayb qaatay, hadday nabadayn tahay iyo hadday dibudhis tahayba. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu dembi dhaaf ha siiyo. Carruurtiisii iyo ubadkii iyo dhammaanteen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maalin baa nin baa inaga baxaya. Marka haliyadii nin ka mid ah inaga baxay maanta, waanu ducaynayaa una Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo qaranka oo dhan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maxamuud Nimcaale, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Sidaa la sheegay, oday qiimo badan oo qarankana u soo shaqeeya buu ahaa, taariikh badan buu lahaa oo la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan. Insha Allahu tacala qof walbana wuu dhimanaya, waa maalintiisiyo maalin walba xaquu qof walba ku soo degayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Cumar Maxamuud Nimcaale Allah ha u naxariisto, martila jeceliya Allah ka dhigo. Waxaa la yidhi tigidhkiisu waa u gonaa inuu baxaabuu doonayo, Maraykan u baxaa ayuu doonayey. Yacnii Ilaahay jamacaas uu joojiyey oo qarankiisii oo dhan baa aasay. Taasaa u markhaati kaca. Hadduu siyaasad ku jiray iyo hadduu booliska ahaa, labadaba inuu dadka ku ceeb la ahaabaa la qiraya oo la isla qaatay. Jamaca iyo ergada badanayna qarankii ilaa madaxweyne u yimi waa ka markhaati kacaya. Ducada Allah ha u aqbalo. Inta kale martidaa ay xabaalaha halkan ugu nimin Allah ha u naxariisto, innagana Ilaahay xasanaad iyo ashar haynaga siiyo. Bulsho fara badan oo qayb ayuu ka baxay oo caylad fara badan buu ka baxay oo ballaadhan, Allah samiriye iimaan ha ka siiyo. Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta aaskiisii joognaa Cumar Maxamuud Nimcaale. Wuxuu ahaa nin weyn oo taa taariikhdiisii la sheegay, raggayga aqoonta badnaa baa ka warramay. Anigu inta gaaban aan ka aqaano, 6dii sane u dambeeyaanu jaar ahayn, isku masaajid baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin ahlu cibaado ah oo aan salaadda jamca ka habsaamin. Wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin dhib yar. Siyaasiyiinta had iyo jalaale waa laga cawdaa. Somaliland intii anigu aan garanayo ee Cumar maruu xili hayay iyo maraanu xili haynba, cid ka cabanaysa weli ma arag. Ninkaa shakhsigaa weli cid wax ka tirsanaysa ma arag. Ilaahay hortii intaanu ka naqaanay waxaynu uga markhaati kacaynaa inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo carruurtiisi iyo qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay marti la jeceliye ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iminkaa la su'aalayaaye Ilaahay su'aasha ha ku sugo, Ilaahay qowlka saabidka ha ku sugo. Innagana inteennan Ilaahay ajar iyo xasanaad haynaga siiyo. Qabuuraha aynu nimi iyo miitadeennii wixii inaga horreeyey ilaa Xaawiya Aadanna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Madaxdana Allah inoo hagaajiyo, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba. Cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Khalkhalka iyo khilaafka iyo isudabadjeedinta iyo cunsuriyadda Ilaahay haynaga dhex qaado. Muwaafaqe iyo maxabo iyo kalgacal Ilaahay hayna siiyo. Dee waxa weeyaan jamac wanaagsan baa ku tukaday, sidaa sheekhu sheegay. Waxaynu makhraati waxa rasuulku sheegay qofka 100 qof ku tukato oo muxuu waxidiini in ergadooda la aqbalayo, ergadeenna Allah aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale oo ahaa oday taariikh ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu macrifad xooga baan u leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Waxaan uga markhaati kacayaa sidaa sheekhu sheegay inuu addoon fiican ahaa, addoon fiican oo isagoo biliis ahaa oo carruurnimo bliis ku galay oo korneyl ka gaadhay, haddana aan hubo saaxiibnimadii aan la saaxiibay inay dadku ka mahad sheeganayeen oo aanay ka eed sheegan jirin oon dadka dhibi jirin. Wuxuu ahaa ninaan beenta aqoon, ninaan xanta aqoon, ninaan xumaanta aqoon buu ahaa, nin wanaagsana, nin straight forward buu ahaa. Wixii lagu ballamo arrin iyo adduun loogu imanaya buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Cumar Maxamuud Nimcaale carruur dooruu dhalay, laakiin imanka waxaa nool lix baa carruurtii ka nool, afar wiil iyo laba gabdhood ayaa nool, ayaguna waa tarmeen, taran buu if kaga tegayaa. Cumar intaan taarikh ka xasuusto waxaa sidaa la sheegay wuxuu ahaa saraakiishii buliiska ee Ingiriiska kala wareegtay buliiska buu ahaa. Asaga iyo Jaamacyare iyo Cabdidhibo iyo Saqadhi iyo raggaasay isku wakhti ahaayeen. Raggii.
Ciidanka Soomaalida la wareegay, Somaliland booliiska la wareegay buu ahaa. Asaga waxa u dheeraa uu la wareegay xeeralyaha guud ayuu gaalka Ingiriiska kala wareegay halkan 60kii. Markaa shaqooyin badan iyo halgan badan iyo waxtar badan buu dalkan u soo qabtay. Wuxuu ahaa addoon jecel qarannimadiisa si Somaliland ku dagaalama, ku halgama, lana dhintay ilaa imaka sidii uu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay naxariis janno siiyo, innakana inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samri aymaan ka siiyo carruurtiisii iyo eheliyaddiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cumar. Cumar oo runtii aynu ku xusuusanayno wax badan ilaa muddada uu tamariyey ee uu ciidanka booliiska ahaa, ee xeelilaalinta ahaa, ee wasiirka arrimaha gudaha noqday. Runtii nin aad iyo aad qiimo ugu leh dalkan buu ahaa. Dadkii aasaasay dalkan jiritaankiisa maanta aynu ku naaloonayno ayuu ka mid ahaa. Nin aanay iskaga murugsanayn markii dalkan la goostay buu ahaa, oo meel cad iyo mowqif cad ka qaatay. Aa wada garanaysaan hadalladiisii iyo qaabkuu u difaaci jiray dalka. Waxaa inaga baxay runtii geesi weyn baa inaga baxay oo aad qiimo inoogu lahaa. Waxaan ka tacsiyadaynaya ummadda dhammaan reer Somaliland, qoyskiisa iyo qaraabadiisa dhammaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Asalaamu calaykum.
Raxiim, ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Cumar Maxamuud Nimcaale caawa wuu xorooday, inuu Ilaahay godka uu u nuuro, ehel ehelkiisii ka wanaagsanna uu la kulmiyo insha Allahu, aakhirana inuu jannatalfirdowse geeyo. Aqoonta anigu intaanu leeyahay waxa weeye waa intaas Ciid Sulub iyo Cali taabteeno. Ninkaasu nin gaadh ka haya Somaliland ayuu ahaa. Somaliland daba ku hadla, u hadla, difaaca ayaan anigu ku bartay. Mar kastoo uu xaaladay timaadana uu aad iyo aad uga muuqday saxaafadda, uu uga muuqday. Waxaynu rajaynaynaa oo aynu maanta aynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay tacabkaa wanaagsan uu galayna ka abaalmariyo, godkaa uu maanta galayna inuu uga dhigo guri ka mida guryihii jannada uga dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Aamiin insha Allah.
Somaliland guud ahaana samri iman Alla ka siiyo, gaar ahaan caruurtii iyo eheladii. Halkan madaxweynaha iyo raggii iga horreeyey iyo wasiiradii baa ka sheegay qiimaha uu leeyahay iyo qaayaha uu lahaa marxuum Cumar Yare. Anigu muddo badan baan wada shaqaynay. Waxaan ka markhaati kacayaa sifooyinkaa la sheegay dhammaantood inuu lahaa nin qiimo badan oo Somaliland ay qalbiga kaga taallo oo u halgamayey sidii waddankan iyo ummaddanu ay meel wax ku oola u tegi lahaayeen ayuu intii dambena u halgamayey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay samir iyo imaan dhammaanteen inaga siiyo, Cawil khayr qaban Ilahay halkiisa inoo soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa Cumar Maxamed Nimcaale inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Halkan anigu waxaan usoo istaagin kelmad ah anigoo ku hadlaya magaca afka faamiliga. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wasiirada, madax dhaqameedka iyo shacabkan ka soo qayb galay aaska nagala soo qayb galay. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Cumarna oo adeerkay ahaana waxaan leeyahay Ilaahay Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, waana mahadsantii.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sidaa aynu u wadnay tacsida iyo aaskii maanta Korneyl Cumar Maxamuud Nimcaale, oo sidaa raggii iga horreeyey sheegeen ahaa dadkii aasaasay nabadgelyada Somaliland sannado hore, qarniyaal imika dee 50 sano, 6 sano ka hor raggii ka bilaabay ee noloshiisa u huray nabadgelyada iyo amniga iyo waxtarka dadka, oo sidaa la sheegay raggii boliiska aasaasay ahaa ilaa maantana nabadda ka shaqaynayey. Sidaa la sheegay nin taariikhda dheer qaranka u soo maray buu ahaa. Wuxuu ka mid ahayd, wuxuu lahaa dabeecadda la yidhaahdo isdhuldhigga. Ninkaa korneelka soo maray ee gaalka Ingiriis kala wareegay xeer ilaalinta ee intaasoo sano ciidamada u sarreeyey madaxda ahaa, qof walba si aad iyo aad u tadaawac ah Oo uu ixtiraamo ka yar, ka weyn, ka imka isbarteen, ka faqiirka ah, oona inaba kibir iyo madaxtaa ku jirin buu ahaa. Waana dabeecadaha aad biga lagu ammaanay. Qofka Ilaha awood siiyo, nin walba yaqaanintaa uu ku yaqaanay. Maanta wuxuu inaga mudan yahay waa duco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa abaalka amni ee uu dalkan u galay iyo dabeecaddaa wanaagsan lagu tilmaamay inuu ku abaal mariyo. Qoyskiisii waxaynu Ilahay uga baryaynaa halkiisii cawil khayr qaba inuu Alla siiyo, samir iyo iimaano qoyskii iyo qarankii iyo asxaabtiisba ka siiyo, innagana inooga daba naxariisto, wixii islaamiga inaga horreeyana u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo amni iyo khilaaf la'aan iyo dad iyo dalka iyo dunyadu inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraha iminka bilowga ah ee lasoo tabinayana inuu inaga jebiyo. Markaynu iminka eegno, waxaynu joognaa dayr dabadeed, jiilaal haddunbuu bilaabmayaa, jiilaal iyo kaliil baa hadhay 4 biloodoo dambe. Haddana gobollada qaar abaartu way ka bilaabantay, waa laga soo qaylinaya. Ilaahay saynu uga barayna, waxaanu ka rajaynayna inu ka baryayna inu gacmaha ugu taagayna inuu abaarta inaga jebiyo. Abaartu waa masiibo xoog ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga jebiyo. Innagana waxaynu isku dardaaraynaa abaar iyo nabadgelyada dalka iyo wixii ummadda u dhan inuu garbaha isu qabsano, khalaf khilaaf iyo khalkhalaala inaga ilaaliyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.